Nebi Daauud, Nebi Ayuub calayhi salaam isaguna waa cagsi dalika. Nolosha Nebi Sulaymaan uu ku jiray nolol ka duwan buu isaguna uu ku jiray. Kan mulki baa la siiyo, lagu imtixaamay, deedna imtixaankii uu ka soo baxay oo uu ku najaxay. Nebi Ayuub calayhi salaam isagana waxaa lagu imtixaamay, maaragtaane, dhib baa lagu imtixaamay, in toddobadii wiiluu lahaa mar keliya ay ka dhintaan, uu iska sabray. In toddobadii hablooduu dhalay hal maalin keliya inuu aasuu duugo, uu iska sabray. In dhaqaalihiisii mar keliya laga baabi'iyo, uu iska sabro, u adkaystay. In isagii jidhkiisii xanuun loo keeno oo 18 sano uu keligii geed hoos jiifo, uu sabray, u adkaystay. Markaasaa Ilaahay yidhi: Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin fastajabnaa lahu wakashafnaa maa bihi min durin waaataynaahu ahlahu wamilahum macahum raxmata min cindina wadikraa lilcaabidiin. Wa fii aayatin ukhra: inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab baa Ilaahay yidhi. Nebi Sulaymaanna Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu ahaa addoon loo nicmeeyey oo rabbigiisa u soo noqda mar walba. Nebi Daauud, Nebi Ayuubna waxaa lagu ammaanay inuu ahaa addoon isagana loo nicmeeyey oo mar walba isaguna rabbigiisa usoo noqda mar walba, oo uu soo noqoshada rabbigii usoo noqonaya ay badan tahay. Halkaa qofka hadduu ka garto rabbigii hadduu garto, aakhirada u socdana hadduu garto, nicmad kastoo adduunka dusheeda la soo darista Ilaahay inuu ugu dhowaado, ku cibaadaysto, Ilaahay ku raalligeliye mooyaane, nicmaddaa ku qooqi maayo, Ilaahay ku caasin maayo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa sayidi alanbiyaai wa imaami almursaliin, sayidina wa mowlaana Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud wainahu calaa dalika lashahiid wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Afalaa yaclamu idaa bucthira ma fi lqubuur waxusila ma fi lsuduur ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah wa can cilmihi maada camila bihi wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu wa can jismihi fima ablaah, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah, maa sha Allah. Waxaan u malayn maskiidkan muddo 5 sano ay ugu dambeysaan u malayn ya ha shantaas sano ama afartaas saneen kala maqnayn, imise xawaadith ba adduunka ka dhacday, imisaa bashar dhimatay, imisaa dhalatay, imisaa bukootay, imisaa guursatay, imisaa madax noqotay, imisaa madax ahayd oo hadda madaxnimadii laga qaado bannaanka lugeynaysa, imisaa dhallinyaro inaga tahriibtay, imisaa jaamacada ka soo baxday, imisaa aqniyo noqotay, imisaa fuqaro noqotay, imisaa aqniyo xilliga inay ahaayeen baa laga yaabaa oo hadda ay fuqara yihiin, qaar xilliga fuqaro ahaa laga yaabaa hadda inay yihiin dad maalqabeenno ah. Yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yowmin huwa fii sha'n fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Xaalaadkaas isbedelada bini aadanka dushooda ku imanaya Ilaahay baa keenaya.
Zamanku isbeddelka ma keeno, sida uu qof walba yahayna zamanku kama dhigin. Ayaa ka dhigay? Allah baa ka dhigay. Xadiis alqudsi Ilaahay caza wajalla waa kii lahaa, ina Aadan baa i dhibay baa Ilaahay yidhi, ina Aadan uu dhibaa uunay aflagaadeeyaa buu Ilaahay yidhi. Wuxuu ina Aadan igu dhibaa marka uu yidhi Ilaahay wiil buu yeeshay. Subxaana Allah. Markaasaa Ilaahay yidhi, anigu ma dhalo, laymana dhalo, keli baan ahay, abuurkay anaa la keliyoobay, amarka adduunyada ka socdana anigaa la keliyoobay. Way aflagaadeeyey buu Ilaahay yidhi ina Aadana wuxuu igu aflagaadeeyey. Zamanka ayay eedda u jeedinayaan oo zamankay afka ku taagayaan, ay leeyihiin zamanka aniga sidaa ii galay, wakhtiga aniga halkaa i dhigay, wakhtigaa adiga kula haya, wakhtigaa lugta ii kaa qabtay, wakhtigaa aniga iga jeestay. Soo sidaa ma yidhahdaan dadka qaarkood. Ilaahay wuxuu leeyahay yasubu dahr wa ana dahru baa Ilaahay yidhi. Ina Aadan zamanku aflagaadaynayaa oo wakhtigu caayayaa, wakhtiguna baa Ilaahay yidhi wakhti meesha ma jira oo aniga baa Ilaahay yidhi. Oo dadka xaalaadkan la soo darsaya baa Ilaahay leeyahay wakhti keenaya ma jire, anigaa keenaya buu Ilaahay leeyahay, anaa keenaya. Kii faqiirka ahaa faqriga Ilaahay baa u qadaray, ka khaniga Ilaahay baa ghinada u qadaray, ka bukana bugtaanta Ilaahay baa u qadaray, ka caafimaadka hayana caafimaadka Ilaahay baa u qadaray, ka maalqabeenka maalka Ilaahay baa siiyey, ka maaragtaane waxbartay waxbarashada Ilaahay baa u furay, ka xaaladda adag ku jira xaaladda adag Ilaahay baa u keenay, ka loo nicmeeye nicmadda hareeraha laga dhigayna Ilaahay baa hareeraha ka dhigay. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila baa Ilaahay yidhi. Eeg baa Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adigana eeg baa lagu leeyahay sida bani aadanka aan u kala sarraysiinay baa Ilaahay dhan u kala fadilnay. Aakhirana saasaa bani aadanku u kala fadilan yihiinoo way kala sarreeyaan. Kala sarraynta adduunyadu macno ma leh, laakiin kala sarraynta aakhiro la kala sarrayn doono ayaa weyn oo macno weyn ku fadhida baa Ilaahayna yidhi. Kala sarraynta adduunyadu waa 60 sano weeyaan, waa 70 sano weeyaan, waa 50 sano weeyaan. Way dhammaan oo kii maalqabeenka ahaa beritoola uu dhiman, kii madax ahaa beritoola madaxtinimada waa laga qaadi, kii caafimaadka qabay caafimaadka uu ka dhiman, kii awlaadda la siiyey awlaadda uu ka dhiman, kii bilaa ubadka laga dhigay isagoo bilaa ubada uu dhiman. Kala fadilaadan adduunka layni kala sarraysiiyey baa Ilaahayna leeyahay waa tug gaaban oo qofka bini aadanka ka istaagaysa, laakiin kala fadilaadda aakhire bini aadanka la kala fadilay taasi bini aadanka kama dhammaata baa Ilahay tii rasmiguna waa ta dambe. Lidaalika nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa ina fi ljannati 100 daraja, jannada dhexdeeda waxaa ahaatay 100 darajadood. Labada darajadood ee jannada ku taalla buu nebigu yidhi waxay isku jiraan cirka iyo dhulku intay isku jiraan. Haddaad Ilaahay aad walfirdowsu laclaa, jannada firdows la yidhaah baana jannooyinka ugu sarraysa buu nebigu yidhi. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaana firdowso weydiista, ayadaa jannooyinka ugu sarraysa, ayadaa jannada ugu dhaxayso, bartamahana way ku toosan tahay. Webiyaasha jannada dhexdeeda burqamo oo dhanna ayada ayay ka bilaabmaan. Saqfiga jannadaasina waa Ilaahay carshigiisii, waa carshiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaas bani aadankan adduunka intuu joogo waxaa la soo darsayo oo dhan khiyaarkiisa maha wax ku yimide, waa wax xagga Ilaahay kaga yimid. Marka daartan waa daar addoommaha Ilaahay lagu ikhtibaarayo oo lagu kala saarayo, mu'minka iyo munaafiqa lagu kala saarayo adduunka dhexdeeda. Ayaa muslima, yaa gaal ah, ayaa mu'mina, ayaa muslima.
Ayaa muxsina, ayaa mu'mina, intaasaa lagu kala saaraa. Imtixaan weeyaan daartani, daarul ikhtibaar weeyaan. Waa laynagu kala saarayaa daartan adduunka. Marka qofkii Ilaahay ku xidhan ee muuminka iimaanka leh, qofkaasi maaragtaane inta badan isagu nolosha adduunka uu ka macaashi. Muuminku adduunka uu ka macaashaa si walba, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo lahaa: cajaban liamri lmu'min, ina amruhu kulluhu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka muuminka arrinkiisa waa arrin la yaab la buu rasuulku yidhi. Arrin kastoo qofka muuminka u ahaata buu nebigu yihi, muuminku khayr buu ka dheefaa, khayrun buu ka faa'iidaystaa. Hadday dhibaata ay la soo daristana uu adkaysanoo uu sabri, oo khayr baa looga qori buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadday barwaaqo ay la soo daristana, barwaaqada qofka muuminku uu ku mahadinoo Ilaahay buu ugu shukrin, ayadana ajar baa looga qori buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhibka inaad ka macaashto waxa u sababa waa iimaan. Dheefta iyo barwaaqada inaad ka macaashtana waxa u sababa waa iimaan. Haddaad iimaan iyo Alla ka cabsi aad leedahay ood Ilaahay ku kalsoon tahay, oo marka horeba aad garanaysa adduunyadu inay xaqiiqo ahayn oo daartani ay tahay daar addoommaha lagu ikhtibaaraya, hadday tahay haddaad u fahamto, nolosha adduunyadu ku dhibi mayso, faqrigu ku dhibi maayo, ghinaduna ku dhibi mayso, bugtaantu ku dhibi mayso, caafimaadku ku dhibi maayo, dhallinyarnimadu ku dhibi mayso, odaynimadu ku dhibi mayso, madax haddii lagaa dhiga madaxtinimadu ku dhibi mayse. Adigoo madaxa waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo dhallinyaro ah waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo bukaana waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo caafimaad qaba waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo faqiira waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo maalqabeena waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya. Qofku hadduu iimaan iyo kalsoonida Ilaahay qalbigiisa ay ugu jirto, nolosha adduunyada wixii la soo darsaba isaga wax u dhibi maayaan, aakhiradiisa ka dhaawici maayaan, bal wixii la soo darso oo dhan wuxuu noqonayaa waxuu Ilaahay ugu dhowaado, Ilaahay ku raalligeliya buu noqonayaa. Laba nebi oo labada nebi nolosha ay ku nool yihiin oo dhan ay kala duwan tahay ayaa Ilaahay markuu ka warbixiyey waxaa lagu wada ammaanay laba sifo oo midaysan inay wada leeyihiin. Mid waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam, ood wada garanaysaan, oo laba shay baa Ilaahay Nebi Sulaymaan iskugu daray. Boqortooyana Ilaahay waa siiyey, nebinimona Ilaahay waa siiyey. Nebi baa laga dhigay oo ummaddan baa loo diray, aabbihiina nebi buu ahaa. Nebi macnaheegu waa maxay? Waa midka Ilaahay uu doortay waxyiga lagu soo dejiyo ee u dhaqmee u nool sida rabbigii uu raalli ka yahay u dhaqmo weeyaan, ee aan u dhaqmin sida naftiisu ay doonayso. Boqortooyena waa loogu darayoo waxaa laga dhigay nebi boqor ayaa laga dhigay, oo asagaa Ilaahay weydiistoo yidhi: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab. Rabbi ikfir lii, Ilaahow dembigayga dhaaf, waxaad kalood ii hibootaayood igu deeqdaa ood i siisaa boqortooyo aniga dabaday cid dambe aanan u qalbaynin. Ilaahay ducadii waa ka aqbalay. Boqortooyada Nebi Sulaymaan la siiyey adduunka oo dhan buu boqor u ahaa, adduunka oo dhan buu ka talinayay. Dabayluhu amri jiray oo jinka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda ayuu amri jiru ku shaqaysan jiray, oo hadalka shimbirahana uu yaqaanay, oo quraan quraanjo la hadlaysana hadalkeygii Ilaahay baa maqashiiyey. Nebiga boqortooyada la siiyey markaa intee la eg tahay? Fatabasama daaxikan min qowliha wa qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Quraanjo, quraanjada waad aragteen intay la eg tahay, ayaa waxay ogaatay jeyshkii Sulaymaan calayhi salaam, ciidankii Nebi Sulaymaan oo jin iyo insi iyo xayawaan intaba ka kooban, inay togan maaragtaanay ay ku soo dhaadhacayaan bay ogaatay. Deedna markaa quraanjadii kale aanan ka warqabin ayay istaagtay, markaa iclaan u jeedisay ku tidhi: yaa ayuha namlu, quraanjoy, udkhuluu masaakinakum, masaakiintiin aqaladiinni ku noqda.
Oo godadkaad ka soo baxdeen aad ku jiri jirteen dib ugu noqda bay ku tidhi. Maxaa yeelay laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu, yaynan ini jejebinin, ini burburinin Sulaymaan calayhi salaam iyo ciidankiisu iyagoon weliba anii kasaynin. Lanna waad yaryartihiinoo ini arki maayaan. Maadaamood yaryartihiinoo layni arkaynin, waxaa suuragala inay nigu tuntaan ayni baabi'iyaane. Inta ciidankaasi meesha uu marayo ka gudbaayo, godadkiina dib ugu noqda bay tiri quraanjadaas. Suurad dan baa loogu magac daray soomaha, suuratu Naml. Suuratu Lambiyana qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Ambiyaa, suuraddii nebiyada. Suuratu Ibraahim qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Nuux qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Yuunus qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Yuusuf qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Huud qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Israa'iilna qur-aanka way ku taallaa. Wa subxaana aladii asraa bicabdihi. Suuratu Muxamed calayhi salaatu wasalaamna qur-aanka way ku taallaa. Israa'iil waa Nebi Yacquub. Suuratu Namlina qur-aanka waa lagu sheegay. Suuraddii quraanjada maxaa loogu sheegay? Xaggee ka soo gashay iyadna? Waxay ka soo gashay xagga naseexaday ka soo gashay, xagga yeedhistay ka soo gashay, xagga dacwadda. Xagga jaanibka cibaadada kamay soo gelin, jaanibka dacwadday ka soo gashay. Dacwadda waa maxay? Qoomkeedii bay u naseexaysay, u dhawaaqday, u qaylido, way naxariisatay. Maadaama Ilaahay casa wajalla sifaadkiisa 99-ka magac ee qur-aanka ee axaadiista nebiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, magaca ugu horeeya muxuu ka bilaabmaa? Alraxmaan. Ismudaat marka laga reebo, magaca ugu horeeya asmaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ka bilaabmaa Alraxmaan. Sifadaabay ku sifowday quraanjadaasi, naxariis, naxariis badni bay ku sifowday. Marka naseexada qoomkeedii, jinsigeedii ay u damqatay, u naseexaynaysay, ereyga ay tidhi baa Ilaahay jalla wacala uu Nebi Sulaymaan uu maqashiiyey. Markaasuu Nebi Sulaymaan Ilaahay ugu mahadnaqay. Boqor nebiga boqortooyada intaa la eg la siiyey ayaa haddana Ilaahay aaminsan, ayaa haddana Ilaahay ka baqaya, ayaa haddana Ilaahay xuskiisa ku mashquulsan, ayaa haddana ummad diin gaadhsiinaya, ayaa haddana ka shaqaynaya ummadda inuu cadaalad sameeyo. Maxaa ku keenay mulkiga intaa leeg nebiga la siiyey inuu maaragtaane dadkana diin u horseedo? Waxaa la yidhi qalbigiisa waxaa ku jirta Ilaahay macrifadiisa. Asaaska noloshu waa iimaan iyo acmaal. Qofku hadduu qalbiga ka nool yahay oo Alla ka cabsi leeyahay oo aakhirada maaragtaane uu xasuusan yahay, nacam, boqor haddii laga dhiga boqortooyadiisu Ilaahay daacadiisa ka weecin mayso. Maalqabeen haddii laga dhiga maalku Ilaahay cisyaankiisa u horseedi maayo. Awlaad haddii la siiya awlaaddiisa Ilaahay ku caasin maayo. Aqoon hadduu leeyahay aqoontiisa Ilaahay ku caasin maayo. Laana kalsoonida iyo cabsida Alleh qalbigiisa ku daabacan ayaa u diidaysa Ilaahay inuu caasiyo. Dadna markaasu wixii nicmada Ilaahay uu siiyey oo dhan wuxuu u adeegsanayaa Ilaahay daacaddiisu u adeegsanayaa, wuxuu u adeegsanayaa khalqiga Ilahay inuu uga khidmeeya buu adeegsanayaa. Innaka maanta zamankeennan waxaa laga yaabaa mar kastoo qofka adduunyadu ay u biirto waxaa dhici karta inuu Ilaahay kasii dhow kasii fogaado. Mar kastoo qofka darajada adduunyadu u biirtana waxaa laga yaabaa inuu cibaadada iyo taacadda Ilaahay iyo masaajidda kasii dheeraado. Halka nebi boqor ah, boqor dhan oo adduunka xakumaya uu yahay zamankaa uu joogay ka dadka Ilaahay ugu dhow, ka dadka Ilaahay ugu yaqaano uu yahay. Maxaa sababay inuu nebi boqor isagoo uu noqdo ka dadka Ilaahay ugu yaqaana, ka dadka Ilaahay ugu Alla ka cabsiga badan inuu noqdo? Maxaa sababay? Laanna qalbigiisa waxaa ku taabacan Ilaahay macrifadiisa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana, soomahayn? Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan Nicma alcabdu inahu awaab. Wawahabnaa baa Ilaahay yidhi lidaa'uud, Nebi Daa'uud calayhi salaam, waxaan u hibownay oon ku deeqnay Sulaymaan baan siinay, oo nebi isagoo ah ayaan inankiisii nebi aan ka dhignay. Nicma alcabdu inahu awaab baa Ilaahay yidhi. Sulaymaan calayhi salaam waxaa lagu ammaanay inuu ahaa addoon Ilaahay uu u nicmeeyey, welibana mar walba rabbigiisa u soo noqda buu ahaa baa la yidhi. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Diin baa la siiyey, diintiisiina wuxuu u adeegsaday, mulkigii la siiyeyna diin Ilaahay daacaddiisu u adeegsaday. Nebi Daauud, Nebi Ayuub calayhi salaam isaguna waa cagsi dalika. Nolosha Nebi Sulaymaan uu ku jiray nolol ka duwan buu isaguna uu ku jiray. Kan mulki baa la siiyo lagu imtixaamay, deedna imtixaankii uu ka soo baxay oo uu ku najaxay. Nebi Ayuub calayhi salaam isagana waxaa lagu imtixaamay, maaragtaane, dhib baa lagu imtixaamay, in toddobadii wiiluu lahaa mar keliya ay ka dhintaan, uu iska sabray. In toddobadii hablooduu dhalay hal maalin keliya inuu aasuu duugo, uu iska sabray. In dhaqaalihiisii mar keliya laga baabi'iyo, uu iska sabro, u adkaystay. In isagii jidhkiisii xanuun loo keeno oo 18 sano uu keligii geed hoos jiifo, uu sabray, u adkaystay. Markaasaa Ilaahay yidhi: wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin fastajabnaa lahu wakashafnaa maa bihi min durin waaataynaahu ahlahu wamilahum macahum raxmata min cindina wadikraa lilcaabidiin. Wa fii aayatin ukhra ina wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab baa Ilaahay yidhi. Nebi Sulaymaanna Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu ahaa addoon loo nicmeeyey oo rabbigiisa u soo noqda mar walba. Nebi Daauud, Nebi Ayuubna waxaa lagu ammaanay inuu ahaa addoon isagana loo nicmeeyey oo mar walba isaguna rabbigiisa u soo noqda mar walba, oo uu soo noqoshada rabbigii u soo noqonaya ay badan tahay. Halkaa qofka hadduu ka garto rabbigii hadduu garto, aakhirada u socdana hadduu garto, nicmad kastoo adduunka dusheeda la soo darista Ilaahay inuu ugu dhowaado, ku cibaadaysto, Ilaahay ku raalligeliye mooyaane, nicmaddaa ku qooqi maayo, Ilaahay ku caasin maayo. Nicmaddaa Ilaahay ku caasin maayo. Dad badani maanta nicamta Ilaahay waxaa dhacday inay Ilaahay ku caasiyaan. Sababtu waa maxay? Laana garashadii Ilaahay baa qalbiga ku yaraatay, garashadii aakhirada qalbigeenna ku yaraatay. Allihii ku abuuray markaad garan weydo, meesha aad u socotana aad garan weydo, hadafkii adduunka lagaa lahaa keenidaadana markaad fahmi weydo, waxaad noqonaysaa markaa noloshaadu kacakuf, waad kici, waad kufi, waad kici, waad kufi. Haddii khayr la siiyana oo loo barwaaqeeyana uu qooqi, haddii in yaroo dhibaataa ay la soo daristana uu quusano, Ilaahay buu ka dheeraanaya. Si walba Ilaahay buu ka dheeran. Ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca ila almusalliin baa Ilaahay yidhi. Haluuc taqallubaadka qofka bini aadamka Ilaahay baa sheegay inay badan yihiin. In yaroo dhibaato ah hadday soo gaadho qofkaas uu argagixi, uu quusan, dhibaatada markaaba way ka soo bixi. Haddii khayr iyo barwaaqo iyo nicmad la siiyana uu mancin, zakadii bixin maayo, sadaqad bixin maayo, xaqa waalidkii garan maayo, xuquuqda bini aadamka garan maayo, uu qooqi. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istagnaa baa Ilaahay yidhi. Bini aadan uu qooqa, muxuu ku qooqay? Mar allihi markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u nicmeeyo ee caafimaadkii, dhallinyarnimadii, xooggii, arsaaqadii, nabadii dhinac walba laga dhigo, hadday qalbigiisa cabsida Ilaahay ku taabacnayn, waxau noqonayaa mid qooqay buu noqonayaa, oo Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu dulmin, oo xaqii Ilaahay uu ku lahaa garan maayo, xuquuqda bini aadamkana garan maayo, xaqa bini aadamkana uu ku tuman.
Ila almusalliin baa Ilaahay yidhi. Dadka tukada may, kuwa Ilaahay u sujuuda ee Ilaahay u rukuuca ee Ilaahay barya ee masaajidda ku xidhan ee qalbigoodu Ilaahay ku xidhan yahay ee aakhira inay jirto ku xisaabtamaya, kuwaasi sidaa ma noqdaan baa Ilaahay yidhi. Balaayaduna ma badisho, barwaaqaduna iyaka ma badisho. Muuminku waa muumin. Balaaya hadday la soo daristana u adkaystaa, barwaaqa hadday la soo daristana uu iska shukriyaa, Ilaahay buu u mahadnaqaa. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, nin Rabiica la odhan jiray baa jira, Rabiica binu Kacab. Ahlu sufaha ayuu ka mid ahaa. Ahlu sufuhu waa jamaacad masaajidka nabigeena sala allahu calayh wasalam mu'akharadiisa dambay deganaayeen. Hadiyadda nebiga loo keenay buu nebigu wax ka siin jiray, sadaqadana nebigu yaku odhan jiray yaka u geeyoo siiya. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabana kumay lahayn haba yaraatee. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabo kumay lahayn. Qaarkood 2 maalmood wax may cunayn, qaarkood 3 maalmood wax may cunayn. Abaa Hurayra ka mida radia allaahu canhu wa ardaah, laba laba timiruu nebigu maalin ahlu sufaha ayuu nebigu u dhiidhiibay. Abaa Hurayra wuxuu yidhi, midna waan cunay, midna halkaa baan gashaday. Markaa buu nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaahir, tan maxaad halkaa ugu xidhatay ii sheeg. Markaa buu yidhi, yaa rasuulallah, hooyaday baan u geynayaa, hooyaday. Markaa buu nebigu ku yidhi, hooyadaana labaan kuugu dhiibaynaaye iska cun buu nebigu ku yidhi tanna. Innaka baahidu halkaa mayna gaadhsiisa ya inaad xabad timira maalintii ku cuntayso, qadadaadii, cashadaadii, qureecaagii xabad timira noqoto, xabad timira. Horsheega dee reebaryow, reebari waan ku kaftamaadee hadda haddaad ka xanaaqdaan mooyaane. Reebari waa ree mashriq weeyaan, cay maaha, waa cidadka soo baxaad noo taallaan moogtahay, xagga cidadka soo baxaad naga xigtaan. Xabad timiray asxaabta rasuulka hadday helaan ay maalinta ku cibaadaysanayaan, xabad timira. Innagana maanta imisaan cunnaa maalintii? Xaafad walba 3 iyo 2 qofaa ka jiran oo ka bugta. Maxaa u bukoodeen? Waa cuntada badan weeyaan. Gacantii afkeeniiba kala joogsan la. Hadda bishii Shacbaan baan ku jirnaa, Allah inoo barakeeyo. Bishee ku xigta Ramadaanna Allah ina gaadhsiiyo inagoo nabada insha Allah dhahada. Dhakhtaradu waxay yidhaahdaan bishii caafimaadkaa soo socota. Bal dokteerada waraysta kolley unala fadhiyaan be. Bukaanku bishaa Ramadaan uu yaraadaa, muxuu la yaraaday? Afkiya gacantiiba shaqadoodii la yaraysiiyey, waa la yareeyey. Markaabuu jidhka bini aadamku wuxuu samaynayaa filter, dhiiggaagii baa dib isku safaynaya. Soonku waa cibaado, waa caafimaad, waa qurbu min Allah, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, waa junnad, naartuu gaashaankaaga noqonaya, waa tarbiyad, nafta ayaa lagu tarbiyanaya, shahwadda ragga ayaa lagu jebiyaa. Inkisaara shahwa bay yidhahdaan, shahwadda yuu jebiyaa Ramadaanku. Abaa Hureyra radia allahu canhu xabad timiruu Nebi Maxamed uu ku yidhi, war xabadaana ku darso, anaa hooyo laba kugu dhiibiye. Ahla sufuuf marka ragga noocaasa bay haayeen. Maskiidka Nebiga sal alla alay slam waxay u fadhiyaan inay diinta ku bartaan. Weliba jamaacaad kaloo waxaa jiraysa iyaku reer Madiina oo la odhan jiray alquraa, kuwii qur-aan akhriska badnaa. Masaajidka nebiga iyakuna ay inta badan ku sugnaayeen, qur-aankay akhrisan jireen, qur-aankay isbari jireen. Martida maskiidka nebiga timiday ee diinta barashadeeda inay bartaan u timiday ee diinta ku cusub ayay qur-aanka bari jireen. Masaajidka nebiga biyahay u soo dhaamin jireen, xaabadana way soo guri jireen. Xaabada intay soo guraan bay suuqa Madiina ku iibinayeen. Lacagta ka soo baxda xaabadana martida maskiidka nebiga joogta ahlu sufuwa ay ka mid yihiin ayay raashinka ugu karin jireen. Baahi diineed markay timaadana nebigu wuxuu odhan jiray, reerahaasi way soo islaameen baa la yidhiye, ordoo 7 cisho ku maqnaadoo qur-aanka soo bara, ordoo bil ku maqnaadoo qur-aanka soo bara, ordoo 20 cisho ku maqnaadoo qur-aanka soo bara. Jamaacaddaasina waxay hayeen jamaacad gaara oo quraa baa la odhan jiray. Quraa qur-aanka nebiga ay ka barteen ayay remiiga intay u baxaan bay dadka qur-aanka faatixada soo bari jireen. Inagu iminka ma lihin.
Jamaacatu dacwa yarsa socoto oo haddii ininka laynaga dalbo baxa laynaga yidhaahdana kulligiin waad ka baqaysaan tabliiq inaad raacdaan. Jamaacadda qurada ayay niman ka yimideen Najd, intay shirqool u sameeyeen bay nebiga ku yidhaahdeen, dadkayagii baa soo islaamee, rag qur-aanka yaqaana nagu dar. 70kii nin ee dhallinyarada u badnaa, Anas binu Maalik abtigii baa ka mid ahaa, Anas binu Maalik abtigii baa ka mid ahaa, Anas binu Nadar baa ka mid ahaa. Markaasuu nebigu diray 70koodii oo yidhi, dadka raaco qur-aanka soo bara. Ilay waa shirqool baa loo sameeyey, makri. Mar alli markii Madiine laga saaray, dhexda intoo loo galay ayaa kulligoodii la wada laayay. Markaaba nabigeena calayhi salatu salaam isagoo mambarka joogo asxaabta u khudbadaynaya ayuu Jibriil u sheegu ku yidhi, raggii aad maskiidkaaga maanta aad ka dirtay waa la wada laayay, ogow baa nebiga lagu yidhi. Oo waxay yidhaahdeen, allaahuma balliq cana nabiyana annaa qad laqiinaaka faradiita cana waradiinaa canka. Ilaahu nebigaygii waxaad naga gaadhsiisaa inaan annagu kula kulannay adiga oo raalli aad naga noqotay, annaguna raalli aan kaa noqonnay. Waa jamaacadda sidaa loo laayay. Jamaacadee waa jamaacadee? Dadka muslimiinta soo islaamee jududka ayay masjidka nebiga sala allahu caleyh wasalam qur-aankay ku bari jireen, ayaguna qur-aankay masjidka nebiga ku dhex baran jireen oy ku subcin jireen, masjidkana biyahay u soo dhaamin jireen. Saxaabigaasi biyaha uu nebigu ku soo tahaaro qaadanayo ayuu habeenkii nebiga la sugi jiro, u diyaarin jiray baa la yidhi, iyo cadaygiisiibuu u hayn jiray nebiga. Mar alle markuu rasuulku ka soo baxo aqaladiisa aqal ka mid a waaba hor joogaaba isagii, dhar xataa dhaxanta ka celiya ma haysta ninkani. Laba shay ma wad haystaan. Hadduu go haysta baa la yidhi ninku waxa uu gunti ka dhigto oo macawisuu ka dhigta ma haysto. Hadduu marada guntiga uu haystana go uu dusha saarta ma haysto. Ahlu sufuhu markaa raggaabay haayeen. Markaa buu nebigu arkay Rabiica oo aad u dhaxmoonaya. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka qaatay biyihii. Markuu soo tahaaro qaatay buu nebigu u soo noqday isagoo halkii fadhiyo nebiga khidmadiisa u taagan. Markaa buu nebigu uu ka naxay, wuxuu yidhi, yaa Rabiica. Labayk yaa rasuul Allah. Waxaad doonta caawa i weydiiso sheega buu ku yidhi. Yaa ku leh? Yaa ku leh? Rasuulka Ilaahi sal alla alay wasalam. Hadda ma aha nin maalqabeena iyo nin madaxweynea iyo nin wasiira iyo ka dheer, arrintu waa ka weyn tahay. Waa nebi, nebi rasuulullah calayhi salaatu wasalaam, rasuulu lbashariyati aljamcaa. Awood waxaa Ilaahay nebiga uu siiyey oo ducadiisa Ilaahay uu geliyey qabuul. Haddii uu yidhaahdo yaa Rabbi buurtaa dahab ka dhig, Ilaahay buurta dhanba dahab buu ka dhigi karaa. Buurtaa Ilaahw dahab iga dhig hadduu yidhahdo, wallahi waa looga dhigi. Buurahan Maka ka qaado bannaan uga dhig, bannaan waa looga dhigi. Kaasaa weydiinayoo ku leh salni, waxaad doonta maanta i weydiiso. Weliba mucjizaad fara badan bay u soo joogeen indhahooga ku arkeen oo nebiga kala kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Fii ghaswati Tabuuk, biyuhu markay saxaabada ku yaraadeen ayay damceen inay awrtooda ay qalaan asxaabta oo uusmiirta biyaha ku jira ay ka cabbaan. Cumar binu Khadaab baa ka qabtay dadkii, war maxaad ku dhoofaysaan buuhi ood ku guuraysaan haddii xoolihii aad wadateen aad iska qashaan? Markaasuu waxay yidhahan rasuulkaa noo fasaxay. Markaasuu Cumar u yimid, yaa rasuul Allah, ma adigaa ku yidhi dadkan awrtaad fuushanaydeen ee gaadiidka inii ahayd qashoo biyahooga biyaha uusmiirta ku jira kacba maadaa ku yidhi? Markaa buu nabigu yidhi, dee way ii weydiistoona waan u oggolaaday. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, kadaa buu yidhi, waayo safarka aan soo gallay waa safar dheer, waana saxraa, dadkani ma lugayn karayaane, gaadiidkan waan u baahannahee, nebi mubaaragoo Ilaahay barakeeyey baa tahee, Ilaahay noo weydii buu nabiga ku yidhi Ilahay roobna siiyo. Markaa buu nabigu yidhi, waxaye biyihii noo dhan wada keena, nin walow intaad biyo haysato weelkaa kusoo wada shuba buu yidhi, hal meel iskugu keena. Markaasaa la isugu keenay biyihii weel keliya. Markaa buu nabigu baabacatadiisii buu sidaa u dhexgeliyay biyihii. Ciidanku waa 30,000 oo nin. Markaa buu nabigu ku yidhi, nin walow weelkaad haysato soo qaado biyaha ka buuxso.
Awrta maxaa la rabaa in loo gowraco? In biyaha calooshooda uusmiirta ku jira in laga cabo keliya. Walaakiin biyihii Nebi Maxamed jirhkiisa ka soo baxayey, ciidanka 30,000 oo nin ka kooban weelashay wateen oo dhan baa biyihii laga wada buuxsaday. Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi, wallaahi baabacatadii nebigaan eego, indhahayga waxaan ku arkay biyahoo baabacatadii nebiga ka soo baxaya. Ku salliya xabiibkeena. Aayaadkaas ayay saxaabadu shaahid u ahaayeen. Marka shaksigan kule Rabiico waxaad doonta caawa sheego, waa shaksi ay qadarkiisa qiimihiisa ay garanayaan. Maanta inagu muslimiin baan nahay, Ilaahay baa naga dhigay, alxamdulilah dhahada. Laakiin dad badan oo muslimiinna nebigeenna qadarkiisi waan ilownay maanta, qadarkiisi waan ilownay. Bashiir binu Caqraba radia allaahu canhu ayaa nebigeenna u yimid, in dhallinyaro ah weeyaan oo dhallinyaro ghulaam ah. Dagaalkii Uxud baa laga soo noqday. Inan yar, inan kasta oo aabbihii dagaalka uu ku maqnaa, aabbihii buu soo dhowaynayaa. Ciidankiibuu yarkaa yar fiiriyey markii laga soo noqday dagaalkii ee meydkii lasoo aasay, dhaawiciina lasoo hooyey. Aabbihii buu ciidankii ka dhex waayey. Markaa buu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, yidhi, yaa Rasuul Allah, aabbahay ciidankan uu la socdaa maxaa ka reeba? Bal ii sheeg, hamuu ku jira, hamaan arkaya. Markaa buu nebigu ka jeestay. Haddana uu is hortaagay rasuulka, yaa Rasuul Allah, aabbahay ciidankan uu la socdaa maxaa ka reebay? Markaa buu ka jeestay. Markaasaan iyuu nebigu halkaa intuu i qabto kor ii qaaday buu igu yidhi, yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn in Muxamedna uu aabbahay oo kale uu kuu noqdo, Caaishana hooye ay ku noqoto? Agoon ma dhacaysid adigu, annakaa ku korinayna weeyaan, anaa kuu kafaalo qaadaya, halkii aabba anigaa kuu jooga, Caaisha radia allaahu canha ayaduna halkii hooye ayadaa kuu joogta. Markaa Bashiir carab jabaquu lahaa, carab jabaqo. Saxiix Albukhaari buu ku sheegay xadiiska Imaam Bukhaari raximahullah. Carab jabaquu lahaa. Markaa buuri, yaa Rasuul Allah, shaksi mubaaraka ayaa tahee, carab jabaqada Ilaahay inuu iga qaado Ilaahay ii weydii. Markaa buu nebigu uhi, carabkaaga soo saar. Uu soo saaray. Markaasuu nebigu ku tufay, jabaqadii baa Ilaahay ka furay carabkiisii. Soo jabaqa ma tirahdaan? Hago, hag hago. Uu sheeg sheegay miya haddana? Soomaaligu waa badba. Markaa buu nebigu madaxa sidaa ii taabtay buu yihi, sidaas halkii ay gacanta nebigu taabatay madaxiisa. 80 jir markaan gaadhayna waa la eego, waxay ahayd tintii madow madow, halka timaha inta kale wada caddaadeen buu yidhi. Markaa buu ku odhan jiray taabiciintii, dadkii saxaabada soo gaadhay taabiciin la odhan jiray, ayuu odhan jiray, timahaaga Bashiirow intan madow maxay ka dhigan tahay oo intan kale waa ka wada cade? Markaa buu odhan jiray, waa intii nebigu ii taabtay oo gacanta ii saaray weeyaan markuu ii ducaynayey, waa taa iska madoobaatay buu, maba caddaanba. Marka shaksiga ku leh yaa Rabiica waxaad doontay i weydiiso, waa shaksi ay garanayaan karaamadiisa, mucjizaadkii ka soo baxayo jidhkiisa, ducadiisa in la aqbalayo ayay garanayaan. Walaakiin saxaabigaasi nin aakhiruha, nin adduunye ma hayne, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kula noqdo rafiiq. Rafiiq macnaheedu waa maxay? Waa ka mar walba kula taagan halkaad istaagtaba, laa yufaariquka. Hadduu Ilaahay la kulmayana uu la socdaa, hadduu nebiyada la kulmayana uu la socdaa, hadduu ahlal jannaha nebigu qaabilayana uu la socdaa. Ile nebiyadu majaalis bay leeyihiin dadka ay ku qaabili doonaan jannada dhexdeede. Allah ina geeyo, amiin dhahada. Yaa uu diyaar Nebi Maxamed inuu jannada ku qaabilo? Insha Allah dhahada. Laakiin nebigeenna hanu ekaana, insha Allah dhahada. John iyo Bon iyo Tyson ha u ekaano, insha Allah dhade. Waad fahmaysaan mawduuca ka hadlay soo ma? Dhallinyarada khaasatan, nebigaaga u ekow calayhi salaatu wasalaam. Ku yaroo timaha ina xiirtay ina loo daayey ayuu nebigu arkay qusac. Markaasuu nebigu yihi, yarkan aabihii mee? Waa loo yeedhay. Hadaa dhalay? Ha, anaa dhalay. Timaha ama ka wada xiir buuhi ama u wada daa. Waa ka hadyiga islaamku, waa kaas. Timaha ka wada xiir ama u wada daa. Haddii xadiiska aad qaadatinna, Qiyaamaha waxaad nasiib u yeelanaysaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka uu jannadiisa ku qaabilaya aad ka mid noqoto. Haddii xadiidka Nebi Maxamed aad ku dhaqmi weydinna, waxaa laga yaabaa oo halis aad ku tahay inaad noqoto kuwa nebigu uu leeyahay suxqan suxqaa, ku fogeeya naarta kuwaas, iga dheereeya kuwaas, iga dheereeya hadday aniga dabaday sunnadaydii ay badileen oo dhaqankii islaamka ay macaanaayeen ula tegay ay qaadan waayeen oo dad kale dhaqankoogii ay qaateen oo dhaqankaygii ay ka guureen, aniguna maanta ma aqaaniya, naarta ku fogay buu nabigu odhan doonaa, iga dheereeya. Marka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ha jeclaano oo ha ku dayanno oo hadigiisa ha raacno oo cid lagu daydo, wallaahi isagaa mudan in lagu daydo. Cid aan isaga ahayn ma mudna in lagu daydo. Rabiica nebigu wuxuu ku yidhi, muraad kale haddana sheego ku darso. Muraadkayga waa intaasu yidhi, muraad kale ma lihi anigu. Innagu waxaa laga yaabaa maanta inaan jannadana weydiisano rasuulka, mar labaad haddii lagu qabashayna aad tidhahdo hee adduunyana waan iskaga baahanahe, xoogaha kuus lacagana halaysiiyo. Walaakiin saxaabigu isaga meel baa u muuqata, aakhira u muuqata, jannada u muuqata. Nebiga inuu la rafiiqo ma sahlano, arrin sahlan maaha. Marka taasuu ku qanacsan yahay isagu. Waxa uuse ku qancay welibana adduunka dusheeda inuu rafaad kastuu ku noolaado inuu iskaga adkaystaba yaa u qorshaysan, ila waa nolol dhammaanayse. Markaasaa saxaabada taariikhdoodii baa inoo qoran, dhaqankii ay nebiga ka dhaxleen baa inoo qoran, ilaa yowma alqiyaama ad akhrisanaysaa. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum, waqad caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu. Dad way dhinteen oo qoloftoodii macnaha adduunka way ka tegtay, laakiin fadaa'ilkoogii, akhlaaqdoodii wanaagsanayd iyo dhaqankii suubanaayee adduunka ay kaga tageen ayaa ilaa qiyaamaha la dugsanayaa, uma dhiman. Dadna way nool yihiin oo dadkay dhex soo socdaan, laakiin way dhinsan yihiin baa maba noolaba. Ka soo qaad qof dhintay oo kale, yacni noloshiisi iyo dhimashadiisu waa isku mid weeyaan. Ragnahe way dhinteen, adduunyada way ka dhinteen, laakiin way nool yihiin. Maxay ku nool yihiin? Waddaday ummadda u jeexeen baa ilaa qiyaamaha la dugsanayaa. Noloshii ay dadka tuseen ayaa ilaa qiyaamaha lagaga sheekayn oo laleeyahay ninkaasi sidaa buu ahaa, saxaabigaasi sidaa buu ahaa, kaasi sidaa buu ahaa. Maxaa looga sheekaynayaa? Laanna dad waxay ahaayeen waddadii saxda cagta la heleen iyaku. Dadbaa dhimashadoodu waxay noo tartay, dadna noloshooda waxbay noo tarayn maanta. Macnuhu waa sidaas. Dad dhimashadoodii baa ku anfacdayo, ayakoo dhintay ayaa hadigoogii siiradoodii marka lagu akhriyo iimaan baa kaaga ziyaadaya, akhlaaq baa kaaga ziyaadaysa, aqoon diineed baa kaaga ziyaadaysa. Dadna way nool yihiin ay ku dhex socdaan, marka laga sheekeeyana hee inay dhintaan baa u khayr badanba, inay noolaadaan khayr uma leh. Walaalayaal, adduunyadani waa daarul ikhtibaar. Dadka waa lagu ikhtibaaraya adduunyadan. Imtixaanka adduunka waxaa lagu dhaafaa yaqiin, yaqiin billaah, yaqiin bilaakhira. Ilaahay ku kalsoonow, xidhiidh fiican la samee Rabbiga, nolosha Ilaahay isaga ku hagaajin. Dad badan maanta nolosha way ka cabanayaan. Maxay uga cabanayaan? Laanna amarkii Ilaahayna waan ka tegnay, sunnadii nabigeennana waan khilaafnay maanta in badan, calayhi salaatu wasalaam. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim baa Ilaahay yidhi. Ha ka digtoonaadaan kuwee? Kuwa sunnada Nebi Maxamed gara maraya, kuwa hadigii Nebi Maxamed khilaafaya, kuwa dhaqankii iyo akhlaaqdii Nebi Maxamed ka weecanaya, dad kale dhaqankooga qaadanaya. Ha ka digtoonaadaan baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inay fitna ku asiibto, fitno, ama adduunka dusheeda cadaab darani uu ku asiibo.
Fitnadu waa maxay? Dad badan maanta markii sunnadii Nebi Maxamed sal ly slam aan danayni weynay, diinteennii ayaan ku dhex fidnownay maanta. Laa tajcal musiibatana fi diinina. Athar weeyaan, Ilaahow ha ka yeelin annaka masaa'ibteeda diinteeda dhexdeeda, yacni bimacnaa diinteeda Ilah waa nagu dhex fidnayn annaka. Yaa Rabbi, diinta ha nagu dabarogin annaka weeyaan. Cadaabun aliimna waa maxay? Dagaalada soo noqnoqonaya ee qabaa'ilka u dhaxeeya waa cadaab. Dadka muslimiinta ee dhulka gaalada u qaxaya waa cadaab. Abaarta daba dheeraatee kicila waa cadaab. Awlaadda maaragtaane caaqul waalideynka u badatay waa cadaab. Yaa dadka shaqaynaya ee adduunyo haysta ee noloshay bilaa barakada noqota waa cadaab. Cadaabku maaha nuuc keliya, cadaabka aakhirun baad moodaysaa in laga hadlayo. Adoo dhaqaalo haysta oo noloshii barakada laga qaado waa cadaab. Maanta waan haynaa waxaan cunno, laakiin noloshii baraka ma leh. Awlaaddii maanta waan haynaa, laakiin awlaaddii maaha kuwa isheennu ku doogsanayso oo indhuhu ku qaboobayaan, maaha, uma badno. Abaartii way imanaysaa, mad kacayso. Colaaddii way soo noqnoqonaysaa oo cabsi aan kaa baxayn waa cadaab. Cabsi bay dadka muslimiintu maanta meel kasta adduunyada ku nool yihiin. Aawe amnigii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ee la yidhi war dadka iimaanka le amni baa Ilahay u ballan qaaday? Aawe iimaankii? Aawe amnigii Qur-aanku sheegay? Qur-aanku run buu sheegayaa, laakiin iimaankeenna xaqiiqo ahayn bay culimmadu leeyihiin. Barakaad baa Ilaahay ku sheegay iimaanka, laakiin iimaankeennu waa suurad bay culimmadu leeyihiin, xaqiiqo maaha. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaai waalard ila aakhiri alaaya. Magaalo wal qabiil qaryo walba dadka ku nool hadday Ilaahay rumeeyaan, Ilaahayna ay ka baqaan, barakaat alsamaai waalardi baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Shaqada shaqo abuurkoo inoo bata maaha waxa nolosheennu ku barakoobayso. Noloshu waxay ku barakoobaysaa oo maciishadeennu barakad ku yeelanaysaa waa marka noloshii Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ka dhigana dhaqan wanaagsan. Waa marka dhaqankii Nabigeenna ee wanaagsana dhaqan aan ka dhiganno, een ubadkeenna, reeraheenna dhaqankooga aan kula dhaqmayno, diin aan u bedilno. Markaasaa waxaan haysanaa Ilaahay noo barakayn, awlaaddaa Ilaahay noo barakayn, arsaaqaddaa Ilaahay noo barakayn, dowladnimadaa Ilaahay noo barakayn, madaxdaa Ilaahay noo barakayn, dadka wax yaqaana ee cuqaasha la yidhaahdo ayaa caqligooga Ilaahay barakayn, muslimka muslimka kalea Ilaahay qalbigiisa jeclaysiin. Qabaa'il xuruub alahli, dagaal qabiil baa dalkeenna iyo ummaddeena ka dhammaan la. La zawaalu dunya buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka dhan oo meesha ka baxo baaba'a oo ka baxaba meesha ayaa Alla agtiisa kala fudud buu Nebigu yidhi dhiig muslimo xaqdarro lagu daadiyo. War dhiiggii muslimkaa noqday rakhiis maanta. Dhiiggii muslimka ayaa lacag lagu daadinayaa, oo dhul lagu daadinayaa, oo dukaan lagu daadinaya, oo gaadhi lagu daadinaya, oo aqal oo lacag yar lagu daadinaya. Dhiiggii muslimka waa cuquuba inagu socota, waa cadaab. Goormuu cadaabkaasa yimiday? Waa markaan ka tagnay hadyigii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khaalafnaa, markaan khilaafnay hadyigii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ee muslimiintu ay ka fogaadeen kitaabka Ilaahay, ee sunnadii Nebiga ay ka fogaadeen, ee shaqadii diintana ay kasii fogaadeen, ayaa dhacday inaan diintii oo dhan ka fogaano. Deedna markaasaa cadaabkii kullaaba adduunka dusheeda inagu haystaa maanta. Colaaddu waa nuuc min alcadaab, abaaruhu waa nuuc min alcadaab, nolosha bilaa barakadu waa nuuc min alcadaab. Madaxda jaakiriinta ee waxba iyaka aanan soo dhaafaynin, ee dadkoogiiyo dad dalkooga aan danaynaynin, waa nuuc min alcadaab. Dhallinyarada madaxa ku socota ee sidii Ilaahay Nebigu u socda yidhi khilaafsani waa nuuc min alcadaab. Gabdhaha dayacan ee social mediaga iswaraayana waa nuuc min alcadaab. Maxaa muslimka dhiiggiisa rakiis ka dhigay? Diintii kor inoo qaadi lahayd, ee na cisayn lahayd, ee karaamadda inoo yeeli lahayd, marka inaguna diintii qiimayni weynay, dadaalkeygii qiimayni weynay, ku dhaqankeygii qiimayni weynay, barashadeedii qiimayni weynay, culamadeennii qiimayni weynay, markaasaa dhiiggeennii noqda malaayacni. Maanta malaayacni baad noqotay markaas. Fanatuub ila Allahi caza wajal. Ilaahay aan usoo noqonahan toobadkeenno, oo haddaan doonayna cadaabkan Ilaahay inuu inaga rafaco, waa inaan soo noqonnaa inaku.
Soo noqo adigu. Laa taqacu lmusiibatu ila bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba, bay culimmadu yidhaahdeen. Masiibo ummad ku habsatay ma dhicin ilaa dembi dadku ay galeen bay ku dhacday baa layidhi. Balaayo Ilaahay ummadda kama qaado, kama rafaco, ilaa balaayadaa wuxuu Ilaahay kaga rafacaa waa toobad. Ummaddu inay toobad keento, dhallinyaradu waa inay toobad keenaan, oo maalqabeennadu toobad keenaan, oo madaxdu toobad keenaan, oo cuqaashu toobad keenaan, oo gabdhuhu toobad keenaan, oo qoys qoys loo toobad keeno, oo ummaddu u noqoto diinteedii. Ummaddu waa inay usoo noqoto diinteedii. Diintii baa dayacan, deedna nolosheenni way dayacantahay maanta. War kuwii halkaa ka tahriibee ka qaxay baan Yurub ugu tegay waa dhaweyto, way ooyayaan iyakuna. Kuwii Yurub u qaxay 30-ka sano ku noolaa, ayakii dhashoodii baa isfahmila. Kuwii 10-kii sane u dambeeyey naga yaacay ee badaha isku tuuray ee saxraaga ina ku dhimatay, ina ay ka tallowday, kuwii dhintayna way dhammaadeen. Kuwii gudbayna doofaarka gaaladu ay cunaan weelashay ku cunaan bay dhaqan badankoogu. Ayuha almuslim, cuquubaa kugu socotay, baraarug. Haddaad doona cuquubada in lagaa rafaco, u soo noqo rabbigaagii oo diintaada ka shaqee, oo diintaada baro, oo diintaada kor u qaad, oo qoyskaaga diin ku dhaq, oo ehelkaaga diin ku dhaq, oo dadka diin ku xidhiidhi. Ciddaad jeclaan islaamnimada ku jeclow. Waa muslim ashahaadanayo tukada oo ummaddu adinkiisa carabkiisa ka nabad gashay, cid walba ka soo dhowayso. Waa tolka, waa qabiilka, waa ehelka, laakiin Ilaahay cilaaqa lama leh. Kaa muslimka Ilaahay cilaaqada la laba Ilaahay kaaga dhow, kaabaa kaaga dhow oo walaalkaayo ogow. Balaayooyinka ina haysta Allah inaga rafaco. War ayaa doonaya balaayada Ilahay inuu ka qaado? Diyaar ma nahay? Amni ma hayno, cabsi baad ku wada nooshihiin. Cabsi 30 sano ummad cabsi uu ku nool ka warrama, oo weli aan isweydiinin dembigeen gallay, maxaan dembigaan gallay intuu la eg yahay, dembiga aan gallay ee weli aanan ka toobad keenin, ila Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadan ina haysata mar horuu Ilaahay rafici lahaa hadday ummaddu dembiga ka soo noqoto toobad keentee. Weli ma soo noqon dadku baan idhi, weli dadku ma soo noqon. Fanatuub ila Allah, dacwadda hanu baxno. Ummadda waxay u baahan tahay iscaaf. Iscaaf ma taqaanaan? Ambulance. Iscaafku markuu qof dhaawac adag uu sido, siduu dariiqa ku mara, siduu ku socdaa? Balii sheega. Xoog buu ku socdaa. Weliba xeerka caalamiga u yaalla ma taqaanaa? Sawdkiisa hadday baabuurtu ay maqlaan, dhawaqiisa hadday baabuurtu ay maqlaan, waa inay istaagaan. Hadday istaagi wayna, waa inuu baabuurka ku dhifto qaado. Waxaa loo baahan yahay ummad diin u kacda shaqadeeda, oo sida ambulaansku dhaawaca markuu sida u socda, ummad sidaa u socoto diinta Ilaahay u dadaasha loo baahan yahay maanta. Qaylida oo dadaasha oo diinta dhaqaalaha ku bixisa ilaa Ilaahay ummadda uu dhibaatada ka rafacayo. Insha Allah dhahada. Yaa u diyaara diinta inuu ka shaqeeyo? Allah inoo furo. Ka hadalku uu fudud yahay, dhagaysuguna uu dhib yar yahay, laakiin ilaa iminka waxaanan fahmin halka hashu ay u dhimanayso. Ya furihii ma jiro weli, furihii baanan helin. Ha ka kacna fadhiga. Nin walowba halkaaga dadaal ka bilaab, dacwadda u baxa, masaajidda ku xidhma, culummada ku xidhma. Islaam baa tahay, muslim baa tahay, muslim, muslim. Aafadan baraha bulshada aad tidhaahdaan ee zamanka laynagu fidneeyeyna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadana si deg dega Ilahay in ummadda uga qabta dhibkay ku hayso. Aamiin dhahda. Hadduu fasaad jirana halkaasaa laynoo soo dhex mariyo, dhallinyaradeenni ay ku luntay. Haddii namiimnimo iyo isku dir iyo khiibe iyo xan iyo qabyaalad ay tahayna, kii xanuunkaa qabay halkaasoo ummadda fikraddiisii uga gudbinaya.
Laakiin haddii aan diinta Ilaahay shaqadeeda u kacno, waxani waa baatil habaa'an manhuura. Baatilku ma tamariyo. Xaqu hadduu yimaado, jaaa alxaqu, maxaa ku xiga? Wazahaqa albaatil. Xaqu laakiin waa inuu ku yimaado bisuurati rijaal. Rag waa in la hela xaqii oo socda ah oo meelna aanan joojinayn, qabiilku aanan joojinayn, xuduuddu aynan joojinayn, meel walba Ilaahay dartuu socdo, ummadda Ilaahay ku xidhaya. Insha Allah dhahada. Yaa uu diyaara dacwadda inuu baxo? Bal si fiican gacanta u taagaan arkay. Insha Allah ijtimaacii Boosaaso, ijtimaaciinii baa dhow, waa bisha shanaad 25-keeda. 2 bilood baa ka dhiman, kuma 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho. Ijtimaacaa baan ka baxayaa oon isa soo diyaarinayaa kumaale oon sii niyoonaya gacantaa taago. Niyadda waad ku fiicantihiin, ayaa layni waayn hadhowtoola bas. Ijtimaaciina kulaylkii Boosaaso waa laga raro, waxaa lagu qabtaa Carmo. Waad ogtihiin soo ma? Waa meelaha ad u xagaabaxdaan. Carmaa lagu qabanaya ijtimaaca. Sanadkii hore halkaasaa lagu qabtay, waa markii u horreysay ahayd. Laakiin sanadkan insha Allahu tacaala reer Boosaaso waxaa laynaga rabaa jamaacaddo xoogle inaad saartaan, 1000 jamaaco, 500 oo jamaaco. Hadda Muqdishoan ka imid, maantadan ka imanay, ilaa 400 oo jamaaco ku dhowaad baa ka baxday. Halkii ijtimaaca dadka loogu talagalay waa qaadi weyday meeshii. Imsaa lagu qiyaasay? Ilaa 25,000 ilaa 20,000 inta udhexaysa ka soo qayb gashay. Ijtimaacii u horreeyey ee 94kiina waan u joogo, 150 qof aan ku qabanay hay. 150 qof ilaa 30,000 ka warrama bal farqiga udhexeeya. Ma socotaa shaqadu mise ma socoto? Ijtimaacii horreeye Jabuuti aan ku qabanay waxaan xasuustaa wuxuu ahaa 93gii, 93dii buu ahaa. 120 qof baa yaa u horey yaa ku bilownay. Ijtimaacii sanadkan u dambeeyena wuxuu marayay dadka soo xaadiray ilaa 45,000. Hargeysana waad ka warqabtaan. Dacwaddu qabiil ma leh, xuduud ma leh, ree hebel ma leh, waa laa ilaaha illa Allahu socoto weeyaan. Ma maqlaysaan? Waar ma maqlaysaan? Kor baan u baxaynaa. Ayaa diyaara kor inuu baxo? Waad fahmaysaan? Kor u bax soo maa? Sheekada Soomaaliga kor uga bax, muslim baa tahay, ummadnimaan ku shaqaynaynaa. Habeen dambana waa inoo masjida dacwa. Sow diyaar mani habeen dambana? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf. Diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariiso, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo. Yaa Allah, yaa Allah, naxariistaadaan rajaynaynaa, kaa quusan mayne. Ilaahow dalkan iyo dadkiisa dhibaatada haysata Ilaahow ka qaad, Ilaahow dhibaatada naga qaad, colaadda Ilaahow naga rafac, abaarahana Ilaahow naga rafac, diin la-aanta Ilaahow naga rafac. Ilaahow dadka muslimiinta qulubtooda burcad Ilaahow isku mari, taladeenna Ilaahow midee, towfiiq Ilaahowna sii, madaxdeenna iyo cuqaasheenna wixii diintooda iyo dadkooga iyo dalkooga udana Ilaahow ku toosi, dhallinyaradana Ilaahow noo soo hanuuni, khaatimada Ilaahow noo hagaaji, wixii naga bukana Ilaahow caafimaad sii, wixii tabaalaysana Ilaahow ducfiga Ilaahow ka qaad, wixii guurdoona guur xalaa Ilaahow sii, ciddii maciishadu ku adagtahayna maciishada Ilaahow u waasici. Shaakiriin Ilaahow naga dhig, shaakiriin Ilaahow naga dhig, mu'miniin Ilaahow naga dhig, muslimiin Ilaahow naga dhig, muxsiniin Ilaahow naga dhig, khaatimada Ilaahow noo hagaaji. Ilaahu waxaan ku hadlayna ha nagu qaban, Ilaahow naga aqbalo, naga ajiib. Khayrun baan u jeednaa, Ilaahow khayrka ummadda gaadhsiiye. Ilaahow qalbigeega dacwadiyo diinta usoo jeedi, Ilaahu quluubteeda adiga haye Ilaahow soo jeedi. Ilaahu ummaddani way daashay, way daashay, way rafaaday. Yaa Allah u naxariiso, yaa Allah u naxariiso, noo naxariiso, yaa Allah noo naxariiso. Naxariistaada ka quusan ma, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu amniga xaggaagu yaallaayo keen, Ilaahu amniga keen. Colaadda iyo cabsida Ilaahu naga qaad, colaadda iyo cabsida Ilaahu naga qaad. Yaa Allah istiqaamo Ilaahu nasii. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.